Mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin agaasimaha gobolada bari ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Saare Maxamed Xuseen, iskuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamac, Xildhibaan Kayse Cabdiraage iyo gudoomiyaha heer qaran ee ururka Now Xaliime Xaaji Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ay kusoo bandhigayeen buug layidhaa Baadigoob Saaxiib oo ay qortay gabadh dhallinyaro ah oo layidhaa Ifraax Cumar Jaamac oo ka mida dhallinyarada qorayaasha ee Somaliland. Munaasabadan ayay ugu horreyn ka hadleen mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan oo ka sheekeeyey siday u dhiirigeliyaan da'yarta ku howlan arrimaha qoraalka iyo suugaanta, iyagoo halkaasna ay buuggeeda ka sharaxday qoraa Ifraax Cumar Jaamac oo ka sheekaysay waxyaabaha uu ka hadlayo buuggeedu.
Waxaa jira saaxiib wanaagsan, saaxiib xun, mid aamusan. Marka saaxiibka uu baadigoobayaa waxa weeyaan saaxiib kasta oo wanaagsan doonaba ha noqde. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa saaxiibka wanaagsan, faa'iidooyinkiisa, sida lagu heli karo, astaamaha lagu garto. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa saaxiibka xun iyo siyaabaha looga badbaado, astaamihiisa, dhaawacyada iyo saameynta uu geysto. Maanta dunidan aan ku noolnahay waxaa jira dadka qaar, ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad kale oo waaweyn ha noqdaanbe, dad ku saaxiibo dan uun.
Gabagabadiina munaasabadan ayay kelmado dhiirigelin iyo dardaarana kusoo xidheen mas-uuliyiintii madashaasi kasoo qayb gashay, iyagoo ku dhiirigeliyey dhallinyarada qoraalka iyo suugaanta, iyagoo gunaanadkiina munaasabada su-aale lagu weydiiyey qoraaga, iyadoo mid mid uga jawaabtay. Sidoo kalena buugaag ay maktabadda Halkaraan ugu deeqday ku wareejisay mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan.
Waxaa aad iyo aad ii qiiragelisay caawa oo farxadii ah inanta da'da yar leh ee u dhalatay gobolka Burco ee soo qortay buuggan.
Aadna waxaan u hambalyeynayaa ururkan Halkaraan ee dhiiri gelisay dhallinyarada. Waxaan ka salaamayaa, soo dhaweynayaa Ifraax Cumar Jaamac oo ino yaroo dhallinyaro ah oo aad iyo aadna aan ugu faraxsannay, soona dhaweynayno. Runtii Ifraax waynan daayar. Waxaynu dee berigii hore haysanay qoraayada dee rag waaweyn oo jaamacad iyo duni iyo adduun ka soo baxay baynu garanaynaa, laakiin inan yaroo dhallinyaro ahoo secondary sanadka ka baxday oo buug qortay, aad iyo aad baynu ugu faraxsanay.
Horta waan u baarigayaa, maasha Allah. Horta saaxiibka waxba ku noqon mayno. Waxaan leeyahay hablaha yare soo koraya imka gobolka Togdheer waxay yeesheen qoraabay yeesheen, waxay yeesheen inantan abwaan halabuur bay yeesheen. Doonaya inaan ku biiro hablaha abwaanada ah ee ama qora ama qoraaga ah, inaan hablaha aad u wacyigelin wax u raadiyo. Waxaanan ballan qaadaya hablaha intii awooddeeda karaankayga nin dambe aan caawin ee hablaha halabuurka ah inaan la shaqeeyo haddii Alla ka dhigo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.